Dhulkii xaafadda Siliga Ameerikaanka barakac xoogan ayaa ka soconaya. Dadku meel ay u ciirsadaan iminka ma yaqaanaan. Gaadiidka cagafka iyo katarbiilada ayaa iminka dhulka ku jira. Saakay dadka oo aana filina ayaa lasoo duldegay. Saraakiil ciidan ayaa haatan aan ila hadlayo goobta ku sugan. Dadkuna maxay sheegayaan? Xaaladana waa sidee? Meesha iminka laga barakacayana deegaan ahaanna waa deegaan noocee ah? Daawadayaal, waxaan kuu dul istaagi doonaa xaafadda Siliga Ameerikaanka oo haatan aan kula hadlayo barakac xoogan oo ka soconayo ayaan kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena maxay ka dhigan tahay maadaama bilihii ugu dambeeyey barakac xoogan oo deegaano kala duwan iyo xaafado kala duwan oo ka soconayay, iyana maxay ka dhigan tahay midda saakay? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka dowladda maxay ka yidhahdeen xaafadda saaka laga barakacayo? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Barakacan iminka soo xoogeysanayana maxaa ka jira inay dad ganacsataa ku lug leeyihiin? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Xaaladan haatan haddii sii socotona maxaa la filan karaa? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaad, muuqaalka laga dhaw, sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaa subscribe leh si maalmaad oosho wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyagu degdega, siina share gareeya. Waa tahay daawadayaal, haatan aan ilhadlaya barakac xoogan ayaa wuxuu ka soconayaa xaafadda Siliga Amerikaanka. Dadku aana filnayn ayaa lasoo duldegay, cagafyo iyo sidoo kale katarbiilo ayaa dhulku la geliyey. Dadkana waxay sheegayaan inay iminkayba ogeynba halka loogu yimid, islamarkaana iyagoo carruurta dugsiya u jira, shaqooyinkooda nolol maalmeedkooda caadiga ku jira, guryahoodii reerahooda dhexda joogana ee ka warheeleen inay cagafyo katarbiilo ay soo galeen. Xaaladuna iminka waxay sheegeen inay ku cakiran tahay, meelay u ciirsadaan inayna aqoon. Waxayna sidoo kale dadkan ku andacoonayaan dadkii kale ee deegaanada ama xaafadaha kala duwan laga barikici jiray inay iyaga kaga duwan yihiin, inaaba hore digniin loo siin, eeba ka war heleenba waagii markuu beryaba iyagoo cagafyo katarbiilay ku dul taageen, sidoo kalena ciidan aada u hubaysanna kusoo dulhabsaday. Iminka waxay sheegayaan marka in xaaladda haatan haysato ay aada u daran tahay, maadaama ay sheegayaan inay qarashay qaxan haysan, sidoo kalena eeba digniinba haysanba. Xaafadda Siliga Amerikaanka ayaa marka daawadayaal marka la sheegayaa dadka ku dhaqnaa dhammaantood iminka inay hortubayeen guryaha. Sidoo kalena waxay sheegeenba inayba halka ay ka tegaynin, maadaama sidii xuseenna aaba loo dignaynin, qarashay ku barakacaanna eeba haysanba. Haatan daawadayaal, arrimaha dhulka la xiriira ayaa mar markaas dambe safaraha kasii baxaya, iyadoo la ogaa tii Sinai, iyadoo la ogaa tii Baraajo Carab, iyadoo la ogaa tii warshada birta, iyo sidoo kale iyadoo la ogaa tii ugu dambeysay oo warshada dhiigga suuqa xoolaha. Tanna waxay noqonaysaa qayb kaloo iminka soo korortay ama barakicin kaloo iminka soo korortay. Bilihii ugu dambeeyena waxaa taagneyd in dadkan la barakicinayo ee ka dambeeyaan dad ganacsata, isla markaasna dad badan oo mas-uuliyiinna waxay dul istaageen in arrintan laga daba tegi doono. Dadkaas ganacsatada dhulka iminka lacagaha ku bixinayana ay ogyihiin meelahay galaan, meelahay kasoo baxeen, ay dadka la kulmaan, ay waddada madaxweynaha u mareen. Sidoo kalena waxaaba daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa banaanka imaanaya dadkan ganacsatada inay lacago waali ku dul faraqayaan dhulka, maadaama bilihii ugu dambeeyey ee arrimahan soo xoogeysanaysay, isla markaasna cadeymo badan oo la taabanayana banaanka la keenay. Haatan daawada, marka dhulka Siliga Amerikaanka wuxuu ku beerayaa meelihii ugu dambeeyey bilihii ugu dambeeyey laga barakacayay, iyadoo tan ay noqonayso mid soo xoogeysanaysa, isla markaasna aanba xal loo haynba. Madaxweynaha dhankiisana dad ayaaba sheegayaba inuu isaga naftigiisa warkayn dadkaan barakacayo, maalwalba lasoo duldegayo, cagafyo katarbiilo lasoo gelinayo, dhulukana maalwalbana sidaasi loogu sii soconayo. Dad ayaa marka ku andacoonaya in madaxweynaha naftigiisa uunan ka warqabin, naftigiisana eeba daacad ee ka tahayba shaqadan ay soconayso, inuuba iminka uu meeluu ku sheegin, dadka shakhsiyaadka ka dambeeyana uuba ogeynba. Haatan marka daawade, waxaa warar kale xog aan ku helayaa iminka haddii iminka dhulkan Siliga Amerikaanka laga baxana in meelo kale daqiiqadaha suwaadan ama maalmaha suwaadan iyana la ogaan doono. Dhulka Tarabuunka oo maalmihii ugu dambeeyey isagana leefka lagu hayay, waxaana la sheegayaa in isagana iminka diiradda saaran tahay, dadka halkaa ku dhaqana iyana cagaf iyo katarbiilana la gelin doono. Waataa daawade, maxay diraysaa fariin ah in dadka iyagoo la ogeyn ciidan lagu soo duldaadiyo? Arrimaha dhulka la xiriirana halkay ku dambeyn karayaan? Dadkan ganacsatada iminka lacagaha faraqayana iyagana ujeedada rasmiga ee dhulka ka leeynina waa maxay? Madaxweynaha dhankiisana ma kula tahay arrimaha dhulka inuu wax ka ogyahay? Aragtaas uguladaag marka dhamaadka haddaad soo gaarto muuqaalka laa kilmaamin, siina share garay.